Waxaan joognaa Masagawaay. Waxaan wareejinaynaa raashin macaawinaa oo soo dhiibtay Hay'adda SoDMA oo gaaraya 10 gaari.
Waxaan u mahad celinayaa akhyaarta naga soo booqatay magaalada Muqdisho oo noo soo gaarsiisay gargaarka loogu talagalay deegaanada Masagawaay iyo deegaanada hoos yimaado. Anigoo ku hadlaya magaca odayaasha Masagawaay iyo tuulooyinka hoos yimaada, waxaan kala wareegnay 10 gaari oo raashin ah oo ka imaaday Hay'adda Maareynta Masiibooyinka ee SODMA. Waan kala wareegnay, waan haysanaa, waana u mahad celinaynaa akhyaarta kuwa soo dhiibay iyo kuwa noo keenaba. Waxaan u gaarsiin doonaa shacabkii loogu talagalay sida ugu habboon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkaan rabnaa inaan idinkula wareejino raashin 10 gaari ah oon ugu tala galnay dhiig joojin in loogu sameeyo dadkii cadowga khawaarijta ah ay ka soo barakiciyeen deegaanadoodii kadib markay iska diideen dulmigoodii. Deegaanada raashinkaas loogu tala galay waa afar deegaan oo ah magaaladan hadda aan joognay Masagaweyn, magaalada Waniinle, magaalada Maraay Suuley iyo magaalada Shiiqow Gaab la yidhahdo. Afartaas deegaan ama afartaas magaalo dadka jooga ayaa loogu tala galay. Guud ahaan dowladda Soomaaliyeed iyo hadda SODMA waa uga mahad celinaynaa arrinkaas ee noo soo wakiisheen annagoo mas-uuliyiintii dadka deegaankan ah. Sidii loogu talagalay oo hay-addii ku ogeyd oo annagoo mas-uuliyiintii deegaanka aan ku ognahay, idinkuna aan idiin sheegnay inaa u qaybaysaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.